Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin ood salaamantiin meel kastoo joogtaan ummadda Soomaalida sharafta badan. Saakay waxaan fariin idinkaga wadaa gabar garooba oo muxuu ahaa guurdoon ah, dhibaatooyin badanna soo marto, taariikh aada u fog leh. Gabadhan waxay fariinta u dirsanaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Gabadhan waxay tiri yaraanteydii guurku waa iga hallaabay oo saddex nin oo ajnabiya ayaa ay afduubtay oo isugu jira Faransiis, Talyaani iyo muxuu ahaa Ingiriis. Waxay tiri caruur kala duwan bay iga dhaleen. Kadibna waxay tiri sidaan ula rafaadayay dhibaatadoodii Ilaahi subxaana watacaala iga dul qaaday oo waxay tiri waan ka xoroobay. Caruurtii ay iga dhaleenna saddex ka mid ah horay u kaxaysteen. Kadib waxay tiri nin Soomaaliyeed baan guursaday. Ninkii Soomaaliyeed waxay tiri nin wanaagsan buu ahaa, muddaan isqabnay. Ninkii markaan muddo isqabnay waxay tiri calafkeena dhamaado, waan kala tagnay. Kadibna waxay tiri haddana waxaa dhacday inaan nin kaloo Soomaaliyeed guursado. Isagana waxay tiri waa iga dhintay. Ayada waxay tiri aan sidaas ahay ayaa nin kaloo Soomaaliyeed waxay tiri afduub igu guursaday. Muddo fog buu iqabay, inkastoo nin wanaagsan ahaa. Waxay tiri aad iyo aad uu ii dhaqaalin jiray. Kadibna waxay tiri caruurtaydii kuwa lala tegay maa kuwa kalaa ku kacay odagaygii. Markaasay iga eriyey dheheen walaadan hooyadeen qabin. Ha iga eriyeyna waxay tiri nin kalena iima keenin, kaygina way idhaafiyeen. Muddo waxay tiri sidaas markaan ahaa waxaan bilaaba haddana qodbasiro inaan niman ku guursado si suuq madooba oo aan sax ahayn. Waxay tiri muddaan sidaas ku soo jiray. Gabadha maantay tirisay qurux badan oo soo socota insha Allahu tacaala oo idinla wadaagi doono, waxayna ku sifay doontaa ninka hore siduu ahaa. Marka waxay tiri qodbasiradaas sidaan ugu soo jiray heerka maanta aan joogaan muxuu ahay soo gaaray. Maantana waxay tiri carar malaan ahay ama garoob. Hase yeeshee waxay tiri intaa qodbasirada ku soo jiray ama nimankii hore soo guursaday, ninka maantay muxuu ahay iqaba, yacni ifuray dheh ima qabee, ninka maanta ifuray waxay tiri nin ka xun aniga ima soo maray. Maantada ay tiri sabal horta aan wax yar dib ugu laabtay. Waxay tiri Soomaaliyaan ahay, 8 ubad ahaan dhalay, 3 waan sikeeyo seerahayba gooye. Intaan sawj arkaayana Siyaad bow sarreeyo, marna silic imuu badin, inkastuuna sooriyo sunuud lacaga iga bixin, balse way sisabi jiray. Maasha Allah, aad iyo aaday u ammaantay gabadha. Waa Soomaaliya. Waxay leedahay Siyaad Barre ugu fiicnaa intaan rag soo guursaday, nin wanaagsan uu ahaa, inkastuuna muxuu ahay marka hore si maaragtay caadiya uuna ku guursan uu afduubay, haddana waxay leedahay nin wanaagsan buu ahaa. Waxay tiri dadka waxaa iigu daran oon la yaabanaha. Maantada waxaa ku jirtay 8 ubad ahaan dhala, midna waa sidaa weli. Midka ay weli sido waxaa la yidhaha muxuu ahay Hirshabeelle, hadday dhali rabtaa. Ninka mar dhoweed ay kala tageenayna uurkaas u leedahay. Waxay tiri marka waxaa jirta ninka waxay tiri iigu dambeeyey hadda aan uurka u leeyahay, 3 dalaaqana igu furay, laakiin weli qiil raadsiga ku jira, ninka xuno ima soo maray. Sababtuna waxay tahay tiri intii aan qodbasira ku soo guursaday iyo intii aan sida caadigaa u guursadaba iyo intii afduubta waxaan kala kulmin baan kala kulmay. Waxaan idin maxay yihiin? Waxay tiri nimankii ajaanibta ahaa ee carruurtaydii la tegey shalana kufsiga iyo awoodda igu guursaday buuba saaxiib la yahay. Waxay tiri wuxuu sameeyey saaxiib iskala noqday, hadduu iga qarsado waxba igama hallaabeene. Waxay tiri intuu booqday oo dhulkoodii ugu tegey buuba wuxuu ku yidhi islaantayda kufsigaad kufsateenna waad ku saxnaydeen, carruurtaad ka boobteenna waad ku saxnaydeen, inta hartayna waxaan rabaaba inaan idinku soo wareejiyo. Waa wax la yaab leh. Waxay tiri marka hadda waan kala tagnay, 3 dalaaqoo ugu furay, laakiin waxay tiri culammadu ku meeraysanaya. Markaasuu leeyahay wax qiila ma leeh. Anigana waxay tiri hoos buu iiga dhaaranaya, wuxuu leeyahay nin aad guursan kartoon aniga ahayn ma jiro, sababtoo ah Waxbaa ii harsan, saddexda dalaaqa mar bay naga wada dhacday. Waxaa weeye qiil baa harsan, hal baa laga soo qaadaya, labaa laga soo qaadaya, ma dhaqaaqi kartid, kale uur baabaad leedahayba, Hirshabeellaad ii dhalaysaa, kadibna anigaa dee ninkaagii. Aniguna waxay leedahay wax qiila uma hayo. War waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed hayga soo gaareen, garoob baan ahay, waan qurux badnahay weli. Ninka i guursanayaahu muxuu ahay nin wanaagsan waa inuu noqdaa, laakiin ninkaas muxuu ahaa sida xun iila dhaqmay, hadduu ii awood sheegtee mar labaad muxuu ahaa uu ku guulaysto inuu haddana dib ii guursado, ogaada nimankii ajaanib tahay ayuu iga iibin doonaa, markaasuu dhihi doonaa midba habin hala jiifto. Gabadhu digniintaasay bixinaysaa. Walaalayaalow, waxaa weeye waxaan jeclaan lahaa inaad aqbashaan muxuu ahaa codsiga ay idin soo dirtay, nin wanaagsanna gabadhaas loo raadiyo, muxuu ahaa lana dhaqaaleeyo insha Allahu tacaalaana. Cadowgeedii caruurta ka qaatay ninaan la saaxiibay ninkaas uu noqdo. Sir yar oo igu qarsataan rabaa inaan idinsii sheega. Marka sirtaas waxay tahay, waxay tiri ninkii i afduubi jiray ee 21-ka sano i qabay ee i dhaqaalay jiray wiilow adeer u yahay baan jeclahay, laakiin layma ogolo. Wuxuu tiri ninka hadda aan urka u leeyahay diidana wuxuu leeyahay ilaa waa ilaaba nin aad la hadli karta ma jirto, ninna lama hadli kartid, ninna ma shukaansan kartid, anigaa ninkaagi waana kugu soo laabanaya. Hadda ninku saddex dalaaqoon ugu furo iguma soo noqon karo. Soomaaliya halii gurmado. Walaalayaal, fariintaas gabadhaas u sheergareeye. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.